Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guuli deela dhigmalala ka dhawada barnaamijka mara caalamka warteelka laadlindooda. Barnaamijkana ka doorka onsan guuli doontan isin kahayna mabaa kumid aha Iiraan waliba iyo markaasi caalamkii ku codsatayni markaasi ilaa ladera caawima. Barnaamijka sinkahayna waana ka guuli doontan. Sidoo kale barnaamijka bana sinkahayne waana sin guuli doontan ulhaykii hore ee markaasi dalka Brazil oo xabsiga la dhigay. Haddaba meed sababta ninka xabsiga barnaamijka sinka faahfaaheen. Israel waliba iyana markaasi 20 Falastiin iyo kadilay Gaza. Barnaamijka sinkahayna waana ka guuli doontan. Barnaamijka sidoo kale waliba sinkahayne waana isla fiiri doona Masar waliba iyana markaasi eedan horleya injeeda Ethiopia. Landooradaasi landoor koofasan ka dhawada barnaamijka mara caalamka horteelka laaday.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnabafela gurida dhigmaalayaale markaasi hamiignimo iyo ta xataa keedan 28 bilo 11 2025 landoora silandoora koofasan ha ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka wartalka laaday. Waa ka bilaaway Iiraan waliba iyana markaasi caalamkii ku codsatay in lahladeera caawamad iyadoo dabku ka haykaymo ilad ee markaasi kasii fadahay Iiraan yana markaasi kabaaqda gargaar caalami oo degdega saliindamiya. Dabku ka haykaymo meelo gubadayn waliba markaasi kuma tahay goobo iyo markaasi hay'ad UNESCO iyo astate inay yihiin goobo dhaxal oo markaasi taariikhi. Diyaarado gaarka linleeye ee dalka iyana markaasi Turkiga yaa laka waramay iyo diiran waa Marzanabad, Ruushka, Belarus iyo weliba Azerbaijan yana ayadana markaasi muujiyeen diyaar garow ka eedan iniyo gacantiyo ku jeysadaan daminta dabkaasi markaasi meel isku kahi. Dabkan iyo weliba markiin kor 20 maalmood kahor isku kahi kaymo markaasay xayre Kenyan linkasoo kaasoona daraja isu dhanya 1000 kilomitro markaasi ka tirsan xeebo badda ee markaasi Caspian. Dabkan iyo weliba markii hore la xakameeyey waa toddobaadka hore ee la xakameeyey, laakiin markale yana markaasi reed han lama kaclay iyadoo markaasi gurmad degdeg ah iyo Iiraan iyo codsatay siya markaasi liin badbaadiya. Dhini kale barnaamijkii la dareertana waa ulhaykii hore ee markaasi dalka Brazil waliba markaasi la dhakay xabsi. Jair Bolsonaro iyana markaasi xabsiga la dhikay kureed markii la go'aansaday inii markaasi soo ama loo ogaaday inii isu iska diyahay inii dalka isu kudulo xallo isu ka jaray xabsi guri. Walhayka hore ee Brazilian markaasi lagu helay in iska dayay afgembi military bili September, walibana lagu xukumay 27 sano oo xabsi, laakiin waliba isu kasii jiray xabsi guri ilaa uu raacfaan usuu ku qaaday. Garsooraha maxkamadan ka sare ee Brazilian markaasi sheegay iniya tallaabadii markaasi la kahiri Bolsonaro ayaa 77 jir ay Haiti too lagu horseeday xaqiiqooyinka cusub ee ha ifbaxay. Bolsonaro ayaa waliba soo qiraday inuu iska dayay inuu markaasi furo qalabka anqowga ama markaasi unku hirinay ee lakula dareeray, laakiin waliba isu beenay inuu isfaday inuu markaasi gebi ahaanba isku saar qalabkaasi. Saraakiil maxkamadda sheegan iyo fadaayin markaasi adeegsan sanisbahow la qorshay oo kordhiyay banaanka gurigay oo markaasi marmarsiiyey isu ku dhakadaw inuu markaasi la ku saara qalabkaasi. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale Israel waliba yana markaasi 22 Falastiiniyiin markaasi ka dilay Gaza. In kiraan 22 Falastiiniyiin la ka dilay weerar irka markaasi dabaruukayay Israel ka qaad waqooyiga wali bartamaha Gaza, si ay sheegeen saraakiil markaasi difaaca rayidka ee caafimaadka ee Xamaas. Waliba ay sheegaan ilaa iyo shan goobood markaasi la duqay, walibana kuma tahay guryo la deganye. Taliya sare markaasi Xamaas iyana kuma tahay dadka ka dhamaday si lax ku xigay ilo gudowe. Militariga Israel yana sheegeen in markaasi Xamaas iyo ka beegsadeen Gaza, taasoo linku jawaabay dhacdo goor hor markaasi ay shalay haytadeedii. Dhinaca kale Masar waliba iyo aadeen horlaya injeedii Ethiopia. Masar iyo waliba horiya anka adeegtay Ethiopia dhamaystirka biyo xireenka iyadana markaasi ka tilmaamtay niyata tallaabo markaasi qofna iyo ankula talana. Wasiirka kheyraadka biyo weliba waraabka Masar ayaana sheegay in Ethiopia weliba biyo badan iyo kasii daytay, iyadoona markaasi qoraal degdeg ah markaasi shalay soo saareen iyo ka sheegay in Ethiopia markaasi xakameeyaan biyo markaasi biyo xireenka ee Gaadlinka, taasniya sababtay biyo badan markaasi ka fatahaw Masar. Wal jawaab ee markaasi mukukoyn dhinaca Ethiopia marsii horeytiina kastaba haato saraakiil Ethiopiana sheegay markaasi biyo xireenkan la xakameeyay. Guud ahaan sanadkii barnaamijka mar caalamka hortalka ganacsiga sanadilisiyaana sin saari xaawidi ninka kamarada imkaysan hayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.